عمرها 19 سنة.
Gabar cumrigeeda uu yahay 17 sano ayaa soo wacday shiiqan. Haddaba ayada iyo shiiqan maxaa kala qabsaday? Waa qisa inaba caadi ahayn, waxaan rajeynaya wax aad u badan inaad ka faa'iido. Bal dhegeyso.
أقسم بالله إني ما قدرت أميز كلامها من بكائها.
Wuxuu yidhi, wallaahi Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa, gabadhaas yacni hadalkeeda waan kala sooci waayey ooyinteeda darteed. Yacni waxa ay leedahay waan garan waaye, waan fahmi waaye ooyinta ay ooynaysa awgeeda. Haddaba gabadhaasi maxaa ka oysiinayo? Waxa ay la ooynayso waa maxay? Muuqaalka ayaad ku ogaan doontaa.
قلت: ايش سويتي؟ كلمتي شاب؟ ارسلتي له صور؟ طلعتي معاه؟ وهي قاعدة تبكي. يا بنت الناس، لو سويتي اي شيء الله يغفر لك.
Waxaan ku dhahay buu yidhi, maxaad samaysay? Ma wiil ayaad la hadashay? Ma wiil ayaad sawiradaada yacni u dirtay? Yacni muuqaaladaada wax lamida miyaa u dirtay? Yacni ma shiiqii, ma wiilka ayaa, ma wiil ayaad isku dhacdeen? Isku dhacdeen wuxuu ula jeedaa yacni shay xaaraana maad samayseen? Yacni Ilaahay waa kuu dembi dhaafayaa, ii sheeg maxaad samaysay ayaan dhahay yidhi. Ayadana aad ayay u ooynaysaa.
قالت لي وهي تبكي: أنا زانية، أنا زانية. أقسم بالله ما عرفت قيمة هذه الكلمة إلا لما سمعتها من هذه البنت اللي عمرها 19 سنة. بعض الشباب لو جيت قلت له وجها لوجه يكلم بنات ويطلع مع بنات وينام مع بنات، لو جيت قلت له أنت زاني تاكل معاه، لكن هذه حقيقة.
Waxa uu yidhi gabadhii waxay tiri, aniga zaaniyad ayaan ahay, yacni waan zinaystay, zina ayaan ku dhacay. Wallaahi wuxuu yidhi kelimadaas wasniga iyo qiimaha eelada maalinkaas ka hor ma aanan baranin. Yacni wuxuu yidhi ayadii ayaa leh waan zinaystay. Dadka qaar maanta dhalinyarada wuxuu yidhi ayagoo yacni ikhtilaad sameynahayo oo dumarku dhex jiro oo yacni rag iyo dumarka inay kala fogaadaan isdhex gelina sharca islaamka amartay, ayagoo isku dhex jiro oo qaarkood xataa wuxuu la seexanayaan, haddaad tiraahda zaani ayaa tahay, wuxuu yidhi aad ayuu kugu xanaaqayaa. Laakiin gabadhan ayada ay waxay leedahay aniga waxaan ahay zaaniyad, yacni waan zinaystay. 17 sano ay jirtaa, haddana zina ayay ku dhacday. Laga yaabaa dad fara badan oo xilligeedan ku da' ah inay dembigaasi xumaantaas oo kale ay ku jiraan. Haddaba musiibada ka dhalanayso dembigaas muxuu yahay? Carada ka dhalanaysa maxay tahay? Muuqaalka ayaan kaga bogan doonaa.
والله العظيم كلمة ليست بسيطة. ما عصي الله عز وجل بذنب، ما عصي الله عز وجل بذنب كما جاء في الحديث أعظم من نطفة يضعها الرجل في فرج لا يحل له.
Wallaahi waa kelimad aanan fududeyn, kelimadaas waa kelimad aanan fududeyn. Ma jiro dembi Ilaahay lagu caasiyo oo yacni ka weyn qofka in farji aanan Ilaahay u xalaalaynin, aanan xalaal u ahayn, inay yacni nudfo dhibictiisa ah inay ku dhacdo. Dembi ka weyn oo Ilaahay lagu caasiyo ma lahan, sida xadiis Nabiga sala Allahu calay wasalam uu ku yimid. Sidaa awgeed zinadu waa shay aad u xun.
احنا هذه مشكلتنا اليوم، مشكلتنا إن بعدنا عن القرآن وعن سنة النبي صلى الله عليه وسلم. ماذا قال الله عز وجل عن هذه الكارثة، عن هذه المصيبة؟
Annaga maanta mushkiladeenna waxaa waayu yidhi waxaan ka fogaanay Qur-aanka ayaan ka fogaanay, sunnihii Nebiga sala Allahu calay wasalamna waan ka fogaanay. Haddaba mushkiladan weyn iyo musiibadaas weyn oo zinada ah, Allah subxaana wa tacaala maxuu ka yidhi?
لا تقربوا الزنا، ولا تقربوا الزنا، ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi zinada ha u dhowaanina, maxaa yeele ayada waa faaxisho, camal xun waaye. Marka zinada ha u dhowaanina, culamada markay aayadda sharxayaan qaarkood waxay yidhahdeen yacni Ilaahay ma dhihin zinada ha galina, ma dhihin zinadana ha samaynina, ma dhihin. Ee Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu ka cabiray zinada yaan loo dhowaanin. Waxay ka dhigan tahay ilaa culamada qaar yaan loo dhowaanintaas wax walbo oo sababi kara oo kuu fududeyn kara inaad zino ku dhacdid waa inaad ka fogaataa. Shay walba is leedahay sabab u noqon karaa inaad zino ku dhacid waa inaad ka fogaataa. Lambar kow waxaa ka mid ah ikhtilaad, dhexgalka dumarka faraha badan, inaad dhex gasheedo fara ciyaarka, waxa Ilaahay kuu baneyn inaad ku samaysid. Waxyaalahaas oo dhan sabab waxay u noqon kartaa inaad zino ku dhacdid, maxaa yeelay zinadu waa camal aad u xun waaye, saameyn xunna qofku ay ku yeelataa adduunkii aakhirada. Waxaan wax yar ka tilmaamaynaa saameynta ay qofka ku yeelato adduunyada. Marka koowaad, zinada uu qofka ku dhaco, kow horta Ilaahay ayaa u caroonayo oo caro Ilaahay ayaa ku dhacayso.
Hadduu Ilaahay kuu caroodane, adduunyadoo dhan waxay kugu noqonaysaa ciriiri ayay kugu noqonaysaa, oo wax walba nolol dayiqa ayaad galaysaa, noloshaada nolol ololeys ayay noqonaysaa. Waxyaalaha ka dhasho waxaa ka mid ah lambar 1, zinada qofka cumrigiisa barakada ayay ka qaataa, oo cumrigaaga wax barakaa ma yeelanayo. Laga yaabo in lagu siiyo 30 sano, 40 sano, 50 ama 25, 26, yacni 60, 70, 70kaas 60kaas barakadaa laga qaadaya, waxba kuguma taraayaan. Isla markii wuxuu kuu dhaafayaa, si fudud ayay kugu dhaafayaan, adigoo dan adduunyana aan ku qabsan, dan aakhirana aadan ku qabsan. Lambar 2, arsaaqad ciriiri ayay leedahay, oo rasaqaaga ciriiri ayuu galayaa, maadaama dembi weyn oo xun qofka uu ku dhacay. Saasoo kaleento qofka wejigiisa waa uu ku madoowaadaa. Saasoo kaleento waxyaalaha laga dhaxla waxaa ka mid ah, zinada waxay ka mid tahay acmaalaha qofka markuu dunida ku sameeyo cuqubadeeda adduunka ay kusoo hormarto, ayadoon aakhire la gaarin ayaa qofka cuqubadeeda iyo waxa ka dhalanayo qofka adduunka laga jaraa. Marka adoon aakhiro tegin ayaa adduunka lagaga jarayaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha saameynta ka dhasho zinada, haddaad samaysid adigana ehelkaaga unbaa laga jaraya. Oo waxaa la yidhahdaa, culimadu waxay dhihi jireen, azinaa daynun yuqdaa calayk, zinada waa deyn waana lagaa gudayaa. Haddaad gabar islaameed ka zinaysato, ama xaaskaaga laga zinaysan, ama gabadhaada laga zinaysan, ama eedadaa laga zinaysan, ama habaryartaa laga zinaysan, yacni zinadaas adiga unbay kugu ag wareeganaysaa oo adduunka ayaa lagaaga jarayaa. Yacni carada Ilaahay marka waxaa kuu dheer wejigaaga oo mugdi noqonayo, cumrigaaga oo barakada laga qaadayo, rasaqaaga oo barakada laga qaadayo, arsaaqadii oo ciriiri kugu noqonayso. Yacni markii dambena qofka waxay u sababtaa, shaydaanku waa cadow. Marka koowaad markaad geshid, haddana wuxuu ku leeyahay dhib ma lahan, maraa ku dhacday, Ilaahay ghafuur raxiim waaye, hore u soco. Mid labaaduu ku gelinayaa, mid saddexaaduu ku gelinayaa, si uu kugu wado. Waxaa isku dayayaa ilaa marka ugu dambeyso suu'ul qaatima inay kugu dhacdo, adoo xumaantaas iyo macaasidaas ku dhex jiro ama aanan ka toobadkeenin inaad ku dhimatid ayuu shaydaanka ku dadaalayaa. Sidaa awgeed haddaad ka mid tahay dadka zinadaas ku dhex jiro ama caadada ka dhigtay ama u dhow, hadeer ka fogow walaal, ka fogow. Maxaa yeelay adduunkaaga iyo aakhiradaadaba way qaribaysaa, wax kuu fiican maahan. Sidaa darteed haddii dembi wax uu kaa dhacayna, toobadda way furan tahay. Nebiga sala Allahu calay wasalam waxa uu tilmaamay ilbaabka toobadda inuu furan yahay ilaa ay qoraxda ka soo baxayso meesha ay u dhacdo, ama ilaa nafta ay ka soo gaarayso kalxamaha, yacni qofka markuu sii geeriyoonayo. Labadaas waqti qofka toobada lagama aqbalayo, oo wax walba aad sheegtid waxba kuma taraysa markaas. Alla hoogeygiyey inta aadan dhihin, haddeer jaanis ayaad haysataa, ka faa'iidayso. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, walaalaha kala gaarsiisay ay aga faa'iidaystaan. Laga yaabo hal qof oo dembigaas iyo macaasidaas caado ka dhigtay ama la nool inuu jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa ku bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.